Xuseen Oji oo ah kan ugu dhaqanka iyo anshaxa xun dadka isticmaalo aaladda TikTok ayaa gabi ahaanba ciwaankiisii uu ku lahaa TikTok hawada lagu cunay. Tani waxay u muuqataa in ay soo afjarayso ciyaalka qabiilka ku faana ee TikTok isticmaalo. Daahir Calasow, Garyaqaan, Dhifiq, Jabra ayay u muuqataa inay ku xigaan Xuseen Oji, maadaama qabiil iyo maalaayacni ay bulshada usoo gudbiyaan. Gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Mareykanka ayaa dacwad ka gudbisay dhammaan dadka aaladan qabiilka iyo anshax xumada ku wada. Taargetka gabadhani ayaa ahaa Xuseen Oji, kaas oo si toosa ugu gafay diinteena Islaamka, waxaana ugu dambeyn sidaasi hawada uga baxay ciwaankii uu ku lahaa aaladan TikToka Xuseen Oji. Marka horese, lejanka iyo lajamada i daawanaysa, waxaa si qaasa kaaga codsanaya, saaxiib, inaad muuqaalkan like saartid iguna soo biirtid haddii aadan horey igu soo biirin. Mahadsanid. Ciwaanada la xiray keliya kuma koobna ciwaanka Xuseen Oji ee waxaa xiga kuwo kale oo wasaqeeyey qalbiyada bulshada Soomaaliyeed, waxaana warbixintani lagu sheegay tallaabada xigta inay aad u qabanayso amaba ay xanuujin doonto Daahir Calasow, Garyaqaan, Jabra iyo Dhifiq oo ah haraagii kasoo haray ardayda Xuseen Oji. Balse halista iyo wasaqda aaladani waxaa lambarka koowaad kaga jiray Xuseen Oji. Haddii marba la xiray ciwaankii weynaa ee Xuseen Oji oo ku lahaa aaladan TikTok, waxay muujinaysaa in dhalinyar badan oo ku fakarayay in ay qabiil ku kala kacsadaan aaladan TikTok iyo baraha bulshada intiisa kaleba ay u tahay niijab weyn oo usoo hoyatay, maadaama aabihii weynaa ee dhaqanxumada ku wada social media Xuseen Oji la xiray, laga xiray akoonkiisii uu kusoo tiir iyo tacabeelay. Hana u malaynin, daawade, in adduunka aanu jirin wax isla xisaabtan ah. Adduunyada waxaa ka jira waxaa la yidhahda isla xisaabtan. Horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka qaadatay anshaxumada ka socota aaladda TikTok, balse way u noqon weysay oo dowladda Soomaaliya waxay dhageysatay dadka aaladan TikTok iyo baraha bulshada intooda kale kusoo gudbiyey waxa wanaagsan. Iyadoo ixtiraamaysa dadkaasi ayay dowladda ka baaqsatay xiritaankii ay ka xiri lahayd gebi ahaanba geyiga Soomaalida aaladan TikToka. Balse daawade, qalbigaada fur. Aaladan waxaa xukumo dadkii soo saaray. Hadday dowladda Soomaaliya kaa cag wareejisay oo ay istiri bal inta wanaagsan hadalkooda maqla, intii xunne ay ka badatay intii wanaagsaneed, ogow adigana in ciwaankaada hawada lagu cuni doono, maadaama algorithmka aaladan TikTok uu aad ula socdo maalmahan dadka anshaxumada kusoo gudbiyo aaladan TikToka. Keliya soo bandhig waxa aad taqaanid iyo waxa aad is leedahay talent ayaad u leedahay. Haddii aad isku daydid inaad qabiil ku kala kacsatid aaladan TikTok, gabi ahaanba waxaad weyn doontaa akoonkaadii aad kusoo tiiri tacabeeshay, kusoo dadaashay. Laga yaabay akoonkaadoo maraya 1 million aadna qabiil caadaysatay in hawada lagugu cuno, sida ku dhacday Xuseen Oji. Haddii aad rajo ka lahayd inaad qabiil ku kala kacsatid, ogow saaxiib, ciwaankaada hawada lagu cunaa. Ku xisaabtan qabiilkaad is leedahay ku kala kacso aaladan TikToka in aysanba kaa warhayninba. Waxaa laga yaabaa qabiilka aad is leedahay Garbaash ama qabiilka aad is leedahay Fani labadoodaba inay yihiin xoolo dhaqato, aysan isticmaalinba aaladahan social media ee aad ku qaylinaysid, ee qabiilna aad ka dhigaysid laandheere oo aad faaninaysid, qabiilna aad ka dhigaysid laangaab oo aad dhulka gelinaysid. Ugu dambeyn, daawadayaal, muuqaalkeen waxaa kusoo koobayaa: haddii aad social media ku joogtid qabiil iyo caay iyo isqabqabsi, waqtigaada wuu soo dhammaaday. Your time is end. Markaan oo kale Soomaali waxay tidhaahdaa "Bedel laxanka, ka rogoo laba saar." Marka haddii aad qabiil caaya jirtay, ka rogoo laba saar, saaxiib. Wax kale la imow, talent kale la imow. Followers aa haysataa, followerkaada ha ku qamaarin, ciwaankaada ha weyni, my brother.